Ti wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Doorashadii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa lagu kala baxay, waxaana ugu dambayntii gari laba nin kama wada qoslisee guusha hantay, si weynna ugu naaloonaya Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyadoo halkan jawi aan caadi ahayn uu maanta ka dhacay. Firdhiye oo mar kale noqday hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama uu SSC Khaatumo 2 sano si ku meel gaara u hogaaminayay, ninkan oo ay u muuqatay in loogu hiiliyey tacabkii uu geliyey maamulka inta uu dhidibadiisa ku istaagayay. Haddaba maxaa halkan ka dhacay, sida loo kala guulaystay iyo guud ahaan wararkaas ayaan isla daawanaynaa. Balse ugu horrayntii, maxay ka dhigan tahay guusha Firdhiye? Siduu ayuu u wajihi doonaa xaaladaha ka cakiran dhinacyada geesaska ah ee ku gadaaman maamulkan sida Puntland iyo Somaliland? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, wixii la tartamaba ugu dambeyntii waa dhammaata howshii, waana la ogaaday madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tartankii halkan ka dhacay ee u dhexeeya shan musharaxna waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, madaxweynihii inta badan saadaashu ahayd ee ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba aan isla daawanno qaabka nidaamku ahaa iyo sida loogu dhawaaqay markii la doota, waa markii lagu dhawaaqay natiijada codaynta.
Kadibna xidh labada fure ee labada sanduuq, waxaad ku wareejisaa guddoomiyaha golaha. Fadlan furayaasha ku wareeji guddoomiyaha golaha wakiilada. Mar kale iyo xasuusin, dhaqdhaqaaqu aad ha loo yareeyo, hadalka iyo buuqa aad ha loo yareeyo. Xildhibaanada ayaan loo soo dhowaanin xilliga ay codayntu socoto. Aad ayaad u mahadsantihiin. Hadda waxaan gudagelaynaa u yeedhidda xildhibaanada si ay u codeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaaban doonaa u yeedhidda xildhibaanada insha Allahu tacaala. Waxaa halka soo istaagi doonaa xildhibaankii aan u yeedho. Waxaan ku bilaabaynaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax. Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan waa coday. Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax waa coday.
Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali waa coday. Xildhibaan Axmed Cali Maxamed waa coday.
Xildhibaan Kilwe Aadan Faarax. Xildhibaan Cabdifataax Xasan Aadan. Waxaa naga xasuusinaa xildhibaanku markuu halkan soo taago warqadda qaadanayo mobiladiisa waa inuu miiskaa saaraa.
Xildhibaanada waddada ha loo banneeyo. Charles halis insha Allah. Xildhibaan Kilwe Aadan Faarax waa coday.
Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed. Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan.
Xildhibaan Cabdifataax Xasan Aadan waa coday. Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan waa coday. Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed waa coday.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Xildhibaan Axmed Maxamuud Cumar. Xildhibaan Amran Axmed Xasan. Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim waa coday.
Xildhibaan Xaliimo Axmed Cismaan. Xildhibaan Salaan Jaamac Xirsi.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Cumar waa coday.
Salaan Jaamac Xirsi. Salaan Jaamac Xirsi.
Xildhibaan Amran Axmed Xasan waa codays. Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed. Xildhibaan Faysal Xaashi Cumar.
Xildhibaan Xaliimo Axmed Cusmaan waa codays.
Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed. Xildhibaan Axmed Siciid Faarax.
Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale. Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed.
Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi waa codeeyey.
Xildhibaan Muuna Cabdilaahi Maxamed. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax.
Xildhibaan Faysal Xaashi Cumar waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed waa codeeyey.
Maxamed Maxamed Saalax. Maxamed Maxamed Ducaale mar horaan soo dhaafay.
Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Axmed Caabi Xasan. Xildhibaan Maxamed Cabdi Shire.
Xildhibaan Muna Cabdilaahi Maxamed waa codays.
Xildhibaan Cabdiqani Cali Ismaaciil.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax waa codeeyey.
Xildhibaan Axmed Cali Xuseen. Xildhibaan Cabdiqani Cali Ismaaciil. Xildhibaan Axmed Cali Xuseen waa ku celiyey sug.
Cabdishire waa codeeyey. Cabdishire aabiis ma garanay, aabiis in Cabdishire kaa tegay codeeyey, qofka codeeyey.
Yani dadku wajihaan buusan u garanay.
Eego isha.
Xildhibaan Axmed Cabdiqaadir Axmed. Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan is dhegaysano. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.